Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intaan u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halankan ole wixii layna ka tabanayo fuliya soona koobo. Way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku hor gudban gudaha gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inayn sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin ka kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha kaasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay. Dadku war ma hayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Inta hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ah gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha. Dilid dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha, waa tala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyaan. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqal sarow, haddaa meesha iska fadhidid, adna aad kala raacday, muxuu ahaaday wixii problem meesha soo dhex gala, waa ninba meeshuu doono u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana. Haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, iridaha meesha kanjeeladii ugu dambaysa oo laga baxayay baana oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahay. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno. Bal innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah, waa tii la akhriyayay, ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala saftay.
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Yaa la kala safan iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dano kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan araqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan kasoo bilaabay. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo haddii waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiirra qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalkii sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka hore ayaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee uu aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la-aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la-aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah.
Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halankan odhan wixii layna ka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyn innagaa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade hawsheena gabnay, aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, quraan akhrisano. Markaas annaga wadaaday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fartaha kaa galay muxuu ahay dameeraha lagama gube, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saaci. Bal horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno, nin walba godku ku jiro. Haddii anugu kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnaay, nin walba ka soo baxo, ninkii banaanka joogana hadda banaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'ya. Intaasa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.